Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allah calaa nabiyina Maxamed wcala alihi wasaxbi. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaan, walaalayaal, sida arkayseen amaad u jeedeen amaad aragteen, Xawaadle wuxuu go'aansaday in lagu duubo ugaaska Daare Ugaas iyo Ceeldheer iyo Halgeli, meeshii ugaasyada lagu duubi jiray. Waa u sheegay reer Halgan, u diyaargarooba inuu ugaasku idin dul taagan yahay. Muddadii la qabtaan aan wax muddaa lagu darayn. Reer Halgan aan leeh, reer Jalalaqsi waa maqlaysiin, muddadii la qabtay muddo lagu madaraayo. Reer Tardo iyo reer Moqokori iyo reer Maxaaseed, ugaaska waxaa lagu duuba Halgan, waana muddadii hore loo qabtood maqasheen. Beledweyne iyo Booco iyo intii ka dhaxaysa Nuur Fanax iyo Tarajanto iyo ilaa iyo Beergadiid iyo Matabani Coomaad, Xawaadlaha jira waxaan u sheega, mudda waa muddadii la qabtay, ugaaskana waa la duuba. Wuxuunu tegayaa ugaasku maanta wixii ka dambeeya Halgan ayuu tegayaa. Xawaadle waxaan ugu baaqa dal iyo dibad, eeraboorka Buuliburtu waa furan yahay, ninkii diyaarad soo raacaa iyo ninkii baawur soo qaadanaa, ugaaska waa la duubaa, waana muddadii la qabtay waay, muddadii la qabtay waay, muddadii la qabtay. Muddadiina waxay ahayd 13-ka eed bisha hadda lagu jiro oo shanaad 13-keeda ahayd. Nin walbow maqal, Xawaadlow maqal, meeshaas waxaa lagu doortay waa meeshii ugaasyada lagu duubi jiray, waa lagu soo caanamaalaa la yidhi, waana xuduntii Xawaadle. Hadday marti imaanayso iyo hadday cid kale imaanaysaba, goobtaas ayuu Xawaadle ku duuba ugaaska. Soo dhowaada, galabtaba soo carraaba, beri soo baxa, beri daba soo baxa, Isniinna ninkii maqan maaragtay ha soo duceeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, Rabbi subxaanahu wa tacaala isu keenna keenay annagoo ummad islaam ah. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan halkan ka sheegaya, aan ka caddaynayaa, dhammaan ummadda halkan isugu timid aan u sheegayaa iyo ummadda kale oo naga maqan baan u sheegayaa, anigoo ah Maxamed Nabadoon Maxamed Maxamuud Cabdulle, ka dhashay beesha Ishaarabe, waxaan halkan ka sheegayaa inaan diyaar aan u nahay in ugaaska, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif lagu duubo Ceeldheer ama Dahare Ugaas. Intaas ayaan sheegayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Anigoo ah beesha Abdiraxmaan afar Samatalis iyo adeerkooda Xawaadle adeer u ah, waxaan sheegayaa in ugaaska lagu duubo Daharo Ugaas. Codkayna iyo carabkaynu meeshaas bay waafaqeen, Ilaahay baa la waafaqiyey si nabadgelyo ah oo Ilaahay ilaaliyo oo maaragtaana sideedaban ee arrinkaasu Ilaahay ku dhammaystiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo la yidhaahdo Cumar Maxamed Maalin, ahna nabadoonka beesha Geeda Nacab, halkaan u joogto, waxaannu diyaar u nahay dhammaanteen oon isla garannay in Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif aan dhammaanteen aan uga qayb galno Daahre Ugaas, insha Allahu, hadduu Ilaah yidhaaho. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka waxgaradka oo dhaqanka Xawaadlaha oo beelweynta Xawaadlaha oo meeshaan isugu yimid. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas haddaan ka gudbo, anigoo matalaya beelweynta Faramage, cimaamadda Xawaadle, waxaan isla raalli ka nahay, isku raaceen oon afkoodii ku hadlaa, meel walbay joogaan dal iyo dibad, anoo afkoodii ku hadlaa, waxaan isaga raalli nahay ugaaskaas, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif Rooble, dhaqanka meesha u ahaay oo Dahare Ugaas iyo meesha la yidhaahdo Ceeldheer in duubka ka dhaco. Hadduu Ilaahay yidhaah, cod hoose uma lihi, cod karaan u leehay. Ilaahayna muwaafaqada Allaha dhaliyo meel walbay joogaan. Xawaadle Maxamed waxaan u sheegaynaa waxgaradkiisa, aqoon-yahankiisa, Inay maaragtay muwaafaqadaas wax ka qaataan amar ma ahan, laakiin waa soo jireen xaqaan u leenahay inaan ka hadalno waxaan leexleexa ahayn oo cadaaladda oo Ilaahay raalli ka yahay, raalliyaan isaga nahay. Beesha beelweynta Faramage Samatalis oo cimaamadii Xawaadle ah waxay raalli ka yihiin meesha u dhaqanka ahaa jiray inay maaragtay muwaafaqa ku yihiin oo Daharo Ugaas la geeya, lagu caano shubo xariirtii ka dambayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wixii ducaa iyo wixii wara horaa loo yidhi. Meeshaan waxaan ka caddaynaynaa horta wixii meeshaan waxaan ka caddaynaynaa haddaan nahay Cabdi Yuusuf, wax badanaa la sheegay. Xawaadle wax waa og yahay, wax ma moogdiin. Wixii la sheegaya meesha inay ka baxeen oo ugaaska in la duubo aan rabno, in lagu duubo Ceel Dheer meesha la yidhaaho, sidaasaan raalli ku nahay. Ereyga anoo ku hadlaa afka Cabdi Yuusuf ku hadlaa Buulo Burto, sidaasaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Matalaya beesha Yacquub Ciise, waxaan halkan ka caddaynaya weliba si cad inay beesheeda ugu taageersan tahay inaan taageero Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan Ugaas Khaliif in lagu duubo Dahar Ugaas, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaa halkaan isugu yimid dhammaan beesha Xawaadlaha isugu timid, intii Buulo Burte deganeed ayaa isugu timiday. Waxayna ka tashteen aayaha Xawaadle ayay ka tashteen oo ah ugaaska xaggaa lagu duuba. Waxaan isla garannay dhammaantayna, waxaan isla garannay in lagu duubo Ceeldheer iyo Daarowgaas oo halgana. Anigu waxaan ahay nabadoonka Cali Madaxweyne ee ii sheega Buulo Burte, Cismaan Sibriyo Guuraa la yidhaa. Waxaan isla garannay dhammaantayna in lagu duubo Ceeldheer iyo Halgan. Muwaafaqaa lagu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay mahaddiis waxaa ah ina Xawaadle curud iyo cirib hoolkaa isugu yimid maantay, towfiiqna uu yahay, towfiiqda Allah la sii waafajo. Midda kale, waxaa uga tashanaynaa duubka ugaaska. Duubka ugaaska curud iyo cirib Xawaadle wuxuu isla helay Ceeldheer iyo Dahre Ugaas in lagu duubo. Anoo ah beesha Yabar Maxayne Dalal Macoo Kulmiye la yidhaah oo beesha Yabar Maxayne meeshaa ku matalaa. Towfiiq bilaahi towfiiq.
Shirkan jaraa'idow isugu yimid Xawaadle ee aan siyaasada haynee dhaqanka gacantaag leeskula gartay in Dahre Ugaas lagu duubo, anigoo matalayo beesha Ibraahim Ciise, waxaan leeyahay muwaafaqa la taaban karaa lagu qaatay. Intii ka soo qayb gashay shirkaas muwaafaqa lagu qaatay in Dahre Ugaas iyo laga dhiga Ceeldheer siday ahaa jirto Xawaadle dhaqanka u ahaay oo leesku ogaay. Intii hadda si kale wax u arkaysana inay ka soo qayb gashay tanasusha, intaasaan ugu baaqaynaa. Wabilahi towfiiq.
In intaanoo isku mid maanta Xawaadle Buulo Burte ay isku raaceen hal mowqif oo ah in ugaaska lagu duubo Dahare Ugaas, khatimkiisuna uu noqdo Ceeldheer, sidii caadadu ahayd ee ugu dambaysay Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Khaliif ugu dambeeyey wax halkaa lagu duubo. Taas ayaa muwaafaqadu maanta noqotay. Anigoo ka duulaya go'aankii maanta gacantaagga ah oo ay beesha halkan isugu timid oo Xawaadle matalaysa Buuloburte ay maaragtay isku raacda, anoo kaa ka duulayo, waxaan anna ayiday marka anigoo ku hadlay ka mida culimaadiinka Buuloburte Xawaadle, waxgaradka Xawaadle ee Buuloburte beel ahaan haddii loo daadegana beesha Yebardiga ee Buuloburte ku matalaya, anna codkaas ayaan ku ayiday.
Toddobaadkan shirkii noo socday maanta ayuu noo soo gebagaboobay. Wuxuu noogu soo gebagaboobay duubka ugaaska ayaa laga hadlaayey, ayaa la falanqaynayey, ayaa gees walba laga istaagay. Waxaa noo soo baxday dhaqankii soo jireenka ahaa ee dhowr iyo tobanka qarni noo soo socday, ugaaskii 22aad meeshii ugaaska lagu duubi jiray. Ugaasku dhaqan uu leeyahay, marka la duubaana meelaa la geeyo xariirta lagu saaraa, markuu dhintana meelaa lagu duugaa. Dhaqankaas inan tex raacnaa noo soo baxday. Dahre Ugaas iyo Ceeldheer meesha la yidhaah ugaaska in xariirta lagu saaro. Ugaasku waa duuban yahay, xariirtiyaa u dhiman iyo tuftii iyo tahliishii, ayadana meeshaasaan u qorshaynay.
Aad iyo aad ayaan u salaamayaa marti sharafta meesha isugu timid Xawaadle mugga hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xiga, waxaan meeshaan isugu nimid taladii.
Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble, Ugaas Warfaa. Sidii dhaqanku loo ahaa jiray soo jiraynka ah in Dahare lagu caano shubo, Ceeldheerna loo dibdhigo, dhaqanka saasuu ahay. Adduunka dacalladiisa meesha ugu dambayda hadduu ugaaska Xawaadle uu ku dhinto, meeshii lagu aasi jiray, ugaasyada hadda dhintana ay ku aasan yihiin, midka nool oo duubka ugaaska, cimaamaddu sidaas ayay ahaa jirtay.
Waxaa la rabaa maanta hoolkan layskugu yimid, waxaan rabnaa ugaaska dal iyo dibad inta joogtaahu waa ugaaskii Xawaadle duubtay. Xawaadlana intaas dibad iyo dal inagu ka yimaada ma duubi jirin, wixii joogaa duubi jiray. Haddaanne dhaqankii aan raadkiisii haynaa, dhaqankii raadkiisii 21dii ugaas ou ka mid yahay. Waxaan codsanaynaa hor rabnaa meel kastoo la joogaba, Beledweyne ha joogo, Jalalaq ha joogo, ha joogo Maxaas, ha joogo Teedaan, ha joogo Moqokori, waxaan codsanaynaa ha joogo Tardo, waxaan Beledweyne ha joogo, waxaan ka codsanaynaa inay yimaadiin. Beer Gadiid ka codsanaynaa, ku dar Beer Gadiid, intaasoo dhan Etoobiya. Waxaan codsanaynaa ugaaskaas waa ugaas Xawaadle wax badan oo muddeeyey, muddo damba male inaan iskugu nimaado. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxaan isla garanay in Ceeldheer aan geyno, Ceeldheer in la geeyo oo raadkii la qaadi jira aan qaadno. Maalinkii 21da ugaas inaan la bedelin.
Dhammaan waxgaradka halkii iskugu yimid, reer Buulo Burde iyo agagaarada ilaa Jallas iyo Tarda, odayaashii ka yimid waxay ku dhan yihiin maanta meeshaan. Annaga waxaa ka mid ahay odayaashii Xamar ka yimid, dadkii Shintiraalaha, Halgan, Buulo Burde, Jalalaqsi, Maxaas, Moqokori joogay. Codsi shirkoodii maanta waxaa ka soo baxay in ay ku kulmaan ugaaska la geeyo Ceeldheer iyo Daare Ugaas. Annaga oo odayaashii ana waa waafaqnay, maadaama Xawaadlo midaysan ay yihiin, go'aankay qaateenaan raacnay. Waxa baaq ugu jeedin Xawaadlo meel kastuu joogo, hadduu Beledweyne joogo, hadduu degmooyinka kale joogo, hadduu dibadda jiro, hadduu Xamar jiro, ha tixgeliyaana dhaqanka Xawaadle oo fadhiyo oo faraha badanna oo maanta gacantaagga ku coday, ha tixgeliyaana codsigooda. Ceeldheeraana noo ballame.
Anigoo ku hadlayo magacayguna uu yahay Nabadoon Macalin Maxamed Rooble, dhaqanka Ibraahim Ciise ee ku nool caasimadda Muqdisho, oo igala socdo walaalkay Cabdulaahi Waqooyi, waxaan taageersannahay oon ayidsannahay go'aankii ka soo baxay beelweynta Xawaadle oo u dhan fadhigan ugaaska in lagula caano shubo Dahre Ugaas, xariirtana lagu saaro Ceeldheer, taasoo ah wax soo jireen ah. Soomaalidu waxay tidhaahdaa kaadiyo hadday waddadiidii gefto waa loo yaabaa. Waxaa kaloo yidhahdeen soohina lawdahabaraa loo naqaa. Rabtii dhaqanku noo ahaa jiray, Xawaadle uu ku soo caana maali jiray, taasaan ayidsannahay. Waxaana ku hadlihayaa dhaqanka beesha Ibraahim Ciise ee magaalada Muqdisho. Waan ayidsannahay, waana ka qaybgeli doonnaa, kaalinteennana waa ka qaadan doonnaa. Xawaadlana waa u dhan yahay. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay nagu raaci doonaan oo Xawaadlaha kale oo gobollada kale ku nool. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid. Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna.
Caawin 24 saac 7da maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Storeka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?